Barashada culuumta shareecada oo ay wadeen ku dhowaad 5 sano ayay ugu dambeyn ka dhabeeyeen hadafkoodii ahaa in ay maalin uun halkan soo gaaraan. Ardaydan oo tiri ahaan gaaraysay 27 oo u badnaa hooyooyin ayaa noqonayay dufcaddii koowaad iyo labaad ee ka baxa macadka Daarul Qalam ee Garowe, waxaana loo qabtay xaflad lagu abaalmarinayay laguna soo xirayay arday imtixaanka macadka ka gashay. Maxamuud Axmed Cilmi, maamulaha macadka Daarul Qalam, ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhda macadka iyo waxyaabaha uu hiigsanayo.
Macadku hadda 7 sano uu furan yahay, alxamdulilaah, meel fiican buu marayaa, waan hiigsanaynaa insha Allahu tacala, waa sii wadaynaa macadka. Keliya kama furna Garowe, tuulooyin kale ka furan yahay sida tuulada Ceeldoog, Baqbaq la oran jiray, Ceelbuh, Qarxis, haddana Dongor ayaa rabnaa inaan insha Allahu tacaala ka furno. Halkaana laba farac baa ka furan Garowe. Ardayda dhigata total ahaan markii laisku daro waa 600 way gaaraan, alxamdulilaah. Wiilal iyo gabdhaba way dhigtaan. Awal kale gabdho kaliya u dhigi jirna, haddana wiilashu 30meeye 40meeye marayaan. Marka alxamdulilah, maadaama uu wadaadka aad inoogu dhiirigeliyey dhowr jeer, Sheekh Axmed Cabdisamed, aad iyo aad ardayda markii laisku daro ardayda hadda xafladda loo dhigay qalinjibinta, xafladda tan waa qalinjibin iyo imtixaankii ardayda soo gashay xiritaanka ayay xaflad u tahay.
Sheekh Axmed Cabdisamad, Sheekh Aadan Maxamuud oo ka mida boorka macadka iyo Sheekh Mukhtaar iyo Doctor Sheekh Axmed, maamulaha markaska Sheekh Cabduqaadir, ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in aysan halkaa waxbarashada uga harin.
Shahaadadani waxay tusaysaa in marxalad qofkani uu ka soo gudbay oo ay tahay jaranjaro uu cagta soo saaray. Shahaadadani waa sallaan uu cagta soo saaray.
Waxaa jira bulsho aad u badan oo muslimiin ah ee wax ka maqan yihiin, cilmi badan uu ka maqan yahay, xataa asaasiyaadka iyo daruuriyaadka cilmiga diiniga ee uu ka maqan yahay, haddana khaafiliin oo lam yatanabahuu lidalik, aan og rag iyo dumarba ayaa jira aanan ogeenba inay wax ka faatixadu way ka maqan tahay, allatii hiya asaasu salaa, rukn min arkaani salaa, way ka maqan tahay, haddana ma oga.
In la idin qaybsado maanta farxadda dareemaysaan oo ah inaad soo gaartaan hiigsigiinnii iyo hadafkiinnii wax ka mid ah inaad xaqiijiseen. Marka taas waa idinku hambalyanayaa.
Waxay u baahan tahay marka in lagu shukriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kabacdina iyaga loo shukriyo, loo duceeyo, loo mahadceliyo. In wax la yeelo ama af wax lagu yeelo ama gacan wax lagu yeelo ama qalin wax lagu yeelona mar walba ee garabkooda laga ahaado. Taariikhda culimmada in la akhrin waayo ama la xusuusan waayona waxay sabab u noqonaysaa inuu dabar go'o midhahooda.
Annagoo isla awal talo ma gaari doontan halkaa maanta, laakiin niyadda iyadu aad bay u sarraysaa inaanu anaguna beri ka maalin halkaan soo fadhiisan doono, halkaan ayna gaadhsiiyeen macallimiintayada iyo maamulkayaga aad iyo aad qaaliga u ah. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay, waad aragtaan maanta dafcadeena inaga horreeyey ardada.
Ardayda macadka Daarul Qalam ayaa iyana madasha ku soo bandhigay cilmiga ay ka barteen macadka.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سوى، بالتحدي لا سوى.
Faral buu xijaabkani ku yahay xawalay dumare, suuratul axsaaba xusto waa xaqiiq sugane, ka cabsada Allaha xaakimkoo wada xijaabnaada.
Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Siciid oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa madasha soo xiray.
Waxaan u baahannahay hooyooyin diyaariya master iyo doctora oo gobolka Nugaal ku diyaariya iyo magaalada Garowe, iyagoo aan meel kale aadin. Gurigaagii baa lagugu keenay cilmigii, ka faa'iidayso.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.